Degmada Galdogob ee gobolka Mudug xadhigga laga jaray mu'asasada Imaamu Shaatibi oo ka shaqeynaysa Qur'aanka Kariimka. Waxaa xafiiskeedii ugu weynaa laga daahfuray degmada Galdogob. Mu'asasadan ayaa ka shaqeyn doonta Qur'aanka iyo culuumtiisa, taas oo ugu bishaareeyey Sheekh Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdinuur oo cilmiga qiraa'aadka qaarkiisa kusoo bartay dalka dibaddiisa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Galdogob, xildhibaanada golaha deegaanka, culimmada degmada, odayaasha, aqoon-yahanka, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada degmada Galdogob. Sheekh Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdinuur waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay Qur'aanka nooleeyaan.
Allah subxaana wa tacaala idmo, mu'asasa qur'aaniya ee caalami ah baan rabnaa inaan maanta meeshaan ka daahfurno hadduu Ilaa yidhaahdo. Hadduu Alla idmo, mu'asasadaasi waxay ka shaqayn doontaa, hadduu Alla idmo, Qur'aanka kariimka ah ayay ka shaqayn doontaa. Mu'asasadaasi waa mu'asaso caam ah oo guud oo aan rajaynayno inay ka shaqo gasho Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Hadduu Alla idmo, waxaan si gooni ah ugu bishaaraynaynaa reer Goldogob in mu'asasadaasi ay tahay mu'asaso ka caawin doonta Qur'aanka kariimka ah tasxiixiisa, hadduu Alla idmo, sanadkiisa, hadduu Alla idmo, iyo waxyaabo fara badan ayaan rajaynaynaa inay ka caawiso mu'asasadaasi, hadduu Alla idmo. Ilaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaan isugu nimid, siduu yidhi ay ku magacaaban tahay mu'asasadaani ee la yidhaahdo Mu'asasatu Alimaam Ashaatibi. Magaceeda waxaa la yidhahda Mu'asasatu Imaam Ashaatibi biqur'aani alkariim wa culuumihi.
Waxaan isleeyahay mu'asasada magaca loo bixiyey waxaa ka soo bixi doona rag badan oo qaari'ul qur'aan oo xufaada iyo gabdho badan oo xufaada ka soo bixi doona, insha Allahu, in baqiya lanaa cumr.
Ama hormuudka mu'asasada Shaatibi waxaa weeye meel loogu talagalay dadka Qur-aanka yaqaan bidaraja inay ka faa'iidaystaan, dadka Qur-aanka yaqaan in laga saxo, sanad la gaarsiiyo, qiraa'aad loo gudbiyo, la dhiirogeliyo. Waxay dhammaystiraysaa dadaaladii socday bay runtii dhammaystiraysaa.
Mu'asasa Imaam Shaatibi lilculuum alcarabiya, lilculuum alqur'aani walcarabiya, ee runtii waa magac culus waaye. Masjidka laftigiisa aynu hadda joogno, sheekhu dadkii aasaasay buu ku jiraa. Isagana waxaa la yidhaha Masjidu Imaam. Meeshaa khayr badan baa ka soo iftiimaya, khayr badan baa ka soo iftiimaya. Waxaad mooddaa in lagu aasaasay khayr, in loo niyooday khayr, in waxa la wadaa ay yihiin khayr.
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaynu ognahay, waxaa weeye warqaddii Ilaahay inooga timid, warqaddii Ilaahay inooga timid ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu sharfay in aynu maaragtay subxaanahu wa tacaala ku caabudno, jannadana ku gallo.
Inagu waxaan isku baraarujinaynaa cilmigaa la keenay, qofkii cilmi keenay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan isku baraarujinaynaa qodobka asalkii waxaa weeye qofkii cilmi keena, ama Qur'aan ha ahaado ama kayr ha ahaado, waan u baahanay, cilmi lagama dhirgo.
Marka Ilaahay inuuna waafajiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa uu ka yeelo mu'asasadan Mu'asasatu Imaamu Shaadibi lilqur'aani alkariim wa culuumihi, ee Qur'aanka iyo culuumtiisa loo aasaasay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, si fiican Ilaahay noogu hirgeliyo, Qur'aanka mid noo tasiixida inuu Ilaahay ka dhigo.
Oo lagu daahfurayo barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee mu'asasada Imaam Shaadibi u soo istaagtay inay kalaamka Ilaahay, Qur-aankii, ay ummadda barto oo ka saxdo oo ku tawjiihiso. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax loo isu istaago oo laysku xilqaamo wixii ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay kalaamkii Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay oo dastuurkeenna ah oo sharcigeenna ah oo ah shayga ugu asalsan ee ummadda muslimiinta ah ay leeyihiin oo Ilaahay u xifdiyo o ilaaliyey, in dadka la baro, dhallinyarta la baro, ubadka lagu barbaariyo, dadka waaweynna iska saxaan Qur-aanka Ilaahay oo la baro oo laga saxo, waa shay aad u qiimo badan. Culummadii iyo rajaashii arrintaas isu xilqaamay waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo cimrigiinna.
Cabdiqani Fu'aad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.